رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay baabulxajri, xayiraadii dadka qaarkood la saarayey. Waxau inoo sheegay sheekhu xayiraaddu inay laba qaybood u qaybsamaysa ama laba nooco tahay. Mid khaasa oo waxyaalaha qaarkood un qofka laga xayiro, kaa waa uu inoo soo sheegay, waana fara badan yahay, laakiin qeyb ka mida uu inoo sheegay. Wa caamun, midna waa xajri iyo xayiraad caama, wa huwa kaasina xajru falasin, waa kicid iyo caydhow xayiraadeed. Wayakhtasu bilmaali, maal ayaanu ku khaas yahay. Wa safahin, wa xajru safahin, safiihnimo iyo qofka oo wixii si hagaajisan waaya xayiraad weeye. Wayakhtasu bilmaali, kaasina xooluu gaar ku yahay. Waliqraari iyo qirashada. Wa xajru junuunin, waa li xajrigeed iyo xayiraad weeye, xayiraaddeed weeye oo fii kulli shayin, wax kasta waa laga xayiri. Wa siqarin, wa xajru siqarin, yaraan xayiraaddeed weeyano fii gayri alcibaadaati, waxaan cibaado ahayn baa laga xayirayaa. Wa riqin, wa xajru riqin, addoonnimo xayiraaddeed weeyano fii xaqi sayidi, sayidka xaqiisa ayaa loo xayiraa. Wa maradin, wa xajru maradin, xanuun xajrigii iyo xayiraaddii weynoo fi thuluthayni, xajrigaasoo fi thuluthayni, saddex meelodow laba xoolihiisa ahaaday. Idaa tasarafa fiihimaa, thuluthaynka saddex meelodow labadaa marka ugu tagri falo, bikayri ciwadin, isagoo aan waxba dhaafsanaynin. Wa fii kulli lmaali, waa xajru marad maalka oo dhan laga xayirayo, maca alwaarithi, waarisiyo dhaxle xaggii marka loo eego. Wa riddatin, wa xajru riddatin, ridde iyo gaalow iyo diinka bixid xayiraadeed weeye. Fain caada, hadduu lilislaami usoo noqdo, tabayana, waxa caddaaday nufuudu tasarufihi, tasarufkiisa iyo tagrifalkiisu inuu fulay. Wa ilaa, haddii kale, falaa, maya oo ma fulin. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa caamun, midna waa xajri iyo xayiraad caama, bimacnaa acyaantiisa iyo wuxuu haysto oo dhan ayaa laga xayirayaa. Kaa hore khaas buu ahaayo, waxyaala unbaa laga xayirayay, laakiin kan acyaana maalihi iyo wuxuu haysto o dhan baa laga xayirayaa. Toddoba ayaanu inooga sheegay markaa. Wa huwa xajru falasin, waxa weeye falaska xajrigiisii oo wuu inoo keeni doonaaye. Qofka qaanta lagu leeyahay iyo wuxuu hayaa markay kala bataan, dadkii qaanta ku lahaana ay u arkaan qofkani intana inuu ka socodsiinayo, ka baabiinayo, haddii ay codsadaan markaa qofkaa waa la xayirayaayo, hantidiisa waa laga xayirayaa si aanay dadka uga lumin xaqooda. Waana waxyaalihii loo xayirayay lixaqi lgeyr. Wayakhtasu kaasna bilmaali, maalka iyo xoolaha ayuu khaas ku yahay oo ku tasarufkii xoolaha ayaa laga xayirayaa. Wa safahin, wa xajru safahin, midna waa safiihnimo iyo qofka oo wixiisii aan hagaajisanaynin xayiraad loo saarayo. Wayakhtasu kaasina bilmaali, xoolaha ayuu ku gaariya ku tasarufkii maalka, ama si caqdi ah ama si kale markaa ugu tasarufi lahaa ayaa markaa kaana laga xayirayaa. Waliqraari, iqraar iyo qirashana ayadana waa laga xayirayaayo. Dee qofka safiiha ah waa kii hore inoo soo u sheegay iqraarka oo ina yidhi: walaa iqraaru maxjuurin bisafahin, mid safiihnimo loo xayiray iqraarkiisa iyo qirashadiisu ma ansaxayo ilaa fii nadari qurbatin badaniyatin wa tadbiirin wa wasiyatin wa xaddin wa qawadin wa talaaqin wa khulcin wa dihaarin wa nafyi nasabin wastilxaaqin lah. Waxyaalaha aan maal dee xidhiidhka lalahayn mooyaane, wixii kale iqraarkiisa lama aqbalaynin.
Wa junuunin wa xajru junuunin waali xajrigeed iyo xayiraadoodiyona fii kulli shayin, wax kasta waa laga xayirayaa. Qofku mar hadduu waalan yahay, acyaana maalihi iyo dimadiisa iyo cibad wax walba waa ka xayiran yahay. Wa sikarin wa xajru sikarin, yaraan xajrigeed iyo xayiraaddeed weeye. Fii gayri alcibaadaati, cibaadooyinka Rabbi lagu caabudaya wixii aan ahayn, hadduu mumayis yahay uu wax kala garanayo, isaguna waa ka xayiran yahay. Waxba ma iibin karo, waxba ma iibsan karo. Keliya waxay yidhaahdaan waxaa loo ogol yahay ay culimmadu qowlkiisa u ictibaariyaan, haddaad albaab garaacdo oo ilmo yari ku yidhaahdo soo galboo aabba ku yidhi, alidnu fii dukhuuli daari waa loo cuskadaa. Waxaasuu aabba igu soo kaa dhiibaye hoo, markaa taana waa loo cuskadaa. Wax liyaaliyo wax kale innaga waxa yaacaya wax iibinaya meherdaa lagaga tegayo, sharcigu wuxuu ka tixgelinayaa ma jiro. Wa riqin wa xajru riqin, addoonnimo xajrigeed iyo xayiraaddoona fii xaqi sayidi, isna sayidka xaqiisa ayuu xayiran yahayoo isaguna waa xayiran yahay. Waa maradin wa xajru maradin, waa xajri iyo xayiraad marad iyo xanuun uu keenay, isagana fi thulu xajrigaasoo fi thuluthayni, maalkiisa saddex meelood marka loo qaybiyo laba ahaan ayuu isaguna ka xayiran yahay oo looma ogola, laakiin thuluth iyo wixii ka sii yar waa u fasaxan yahay. Welibana markanay xayiraaddu ka saaran tahay waa idaa tasarafa fiima bilaa ciwadin, waa markuu ugu tasarufo ee uu bixiyo isagoon ciwad iyo wuxuu dhaafsaday aanay jirin. Hadduuse wax la eg dhaafsado oo waxaanuu markaa dee bixiyey ama thulutheynkan ama niskan uu bixiyo wax la eg hadduu dhaafsado, taa kama xayiran. Waa markuu laakiin bilaa ciwadin ama wax ka hooseeya u dhaafsado. Wa fii kulli lmaali, maalka dhammaantii ayuu ka xayiran yahay qofka xanuunsanaya, maca alwaarithi marka loo eego waarith iyo dhexle xaggii. Xagga dhaxle markuu wax ka siinayo waa ka xayiran yahay. Xagga dadka kale marka ay tahay wax siintooda, mar hadduu xanuun ku jirana thuluthayn buu ka xayiran yahay. Markuu waarith iyo mid dhaxalka wax ku leh oo ayadana wax ka siinayana maalkao dhan wuu ka xayiran yahay. Ayada iqraarka waarith loo qiro waynu soo marnayoo kala janaybihii buu la mid yahay, laakiin hadday u dardaarmayo ama uu wax siinaya fii maradi lmowtna ku jiro, wuu ka wada xayiran yahay. Wuxuu socdaa un waxaasi haddii dee ay markaa dadka warasada kale ay u oggolaadaan. Wariddatin wa xajru riddatin, gaalow xajrigeed iyo xayiraaddeed weeyaane. Qofku hadduu muslimi ridoobu diinta ka baxo, isaguna hantidiisi waa xayiran tahay, mowquuf weeye oo dadka muslimiinta ayaa loo xajrinaya, loo xayirayaa. Fa in caada, hadduu murtadkii noqdo lilislaami, islaamnimada hadduu u noqdo, tabayana waxaa caddaaday nufuudu tasarufi, tasarufkii uu sameeyey hadduu wax iibiyey iyo hadduu wax bixiyey inuu fulay. Wa ilaa haddii kale waana wixii dee waqfi iyo joojin markaa aqbalayay. Haddii uu markaa aanu markaa islaamnimadii u noqon uu sidaa ku taga ama sidaa lagu dilana, falaa markaa dee ma fulayo tasarufkiisii oo xoolihiisii hantidiisina fay ay muslimiintu leeyihiin ayuu noqonayaa. Wuxuu yidhi haddaba wayartaficu, waa kor noqonayaa xajrulfarasi, faraska xajrigiisii, wasafahi iyo safihnimada, bacda Rushdi intuu toosnaaday kadib, birafci alxaakimi low xaakimka koryeelkiisa. Wa xajru lbaqiyati, inta soo hadhay xajrigeeduna biirtifaacihaa binafsihaa, kor noqosheeda ay nafahanteeda u kor noqoto ayuu markaa ku kor noqonaya, ayuu qofka kaga qaadmaya. Dad maxjuuriin oo xayiraadi ay saaran tahay ayuu inoo sheegay. Xayiraaddaasi ilaa goormay saaraysaa ama laga qaadayaa? Wuxuu uhi wayartaficu xajru lfaras, xajrigii markaa caydhowga iyo kicidda, wasafa iyo xajrigii saar xayiraaddiisa safiihnimo iyo wixiisoonu hagaajisanayn u saarnayd, bacda Rushdi ayaa laga ayuu ka kor noqonayaa.
Waxaanu markaa wayartabi xajrulfarasi wasafi bacda Rushdi, Rushdi dabadii laga qaadayey, birafci alxaakimi, low xaakimka ayaa ka qaadaya. Oo ninkii la xayiray ee hantidii lagu lahaa iyo dee wuxuu hayay ay kala bateen, dee marka wixiisiiba dee la kala qaybsado, dee sii xayirnaan maayo, xayiraaddii waa laga qaadi. Kan safiihaahina mar hadduu hagaajisto diintiisa iyo maalkiisaba uu hagaajisana, isagana xayiraaddii waa laga qaadaya, xaakimka ayaa ka qaadaya. Wa xajru lbaqiyati, inta soo hadhay xajrigeeduna wuxuu isagana ku kor noqonayaa biirtifaacihaa, waxaan ka kor noqoshada, macnaha ka suulideeda, binafsiha ay uga suusho, iyadoon xaakim xukunkii iyo go-aankii aan la sugin. Marka horeba dee bikayri xaakimin ayuu ku sugmay. Iminka kii yaraa dee markuu qaangaadhay isagoo wixiisii hagaajisanaya waa ka kor noqonaya. Kii waalla marka uu miyirsado xajrigiiyo xayiraaddii waa ka dulqaadmaysaa. Kii xanuunsanayay hadduu bogso xayiraaddii waa ka dulqaadmaysaa. Ee kii ridoobay hadduu soo islaamo xayiraaddii waa ka kor noqonaysaa. Markaas saas ay xayiraaddii uga kor noqonaysaa. Baabu tafliisi, caydhowgii iyo kiciddii ayuu fasal yahay. Tafliis waxaa la yidhaahdaa waa shaacinta qofka kacay ee wixii lagu lahaa iyo wixiisi kala bateen lagu dhawaaqayo ee la soo saarayo inuu qofkaasi muflis noqday. Tafliis waxa weeyaan waa ku xukumid kicid, inuu qofkaasi kacay oo hantidiisa ay dhaaftay oo wuxuu hayaa aanay jirin, dhawaaqida lagu dhaqaya tafliis la yidhahdaa. Sharcanna waxay yidhahdeen alxajru calaa man calayhi daynun xaalun laa yafii bihi maaluhu. Waxay yidhahdeen waa xayiraad la saarayo qof lagu leeyahay dayn xaaloo hadda laga rabo, dayntaasoo aanu maalkiisu oofinayn oonu maalkiisu bixinaynin. Hadduu maalkiisu ka badan yahay deyntan lama xayirayo. Deyntu hadday xaal labaydna, hadday deyn xilliyo dambe laga rabo ay tahay, taana loo xayiri maayo. Waxaana wa asala xadiid Xaakim iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xayiray Mucaad, maalkiisina wuxuu iibiyey dayn lagu lahaa, dadkii quramada ahaa ee daynta ku lahaana waa u qeybiyey. Waxa kaloo ayadana xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu tilmaamayey nabigu sala allahu calayhi wasalam uxuui: man adraka maalahu bicaynihi, qofka hela soo gaadha maalkiisa lafdiisii cinda rajulin aw insaanin qad aflasa, oo ka hela nin ama qof kacay oo caydhoobay agtiisa, fa huwa xaqu bi min gayrihi, isaga ayaa ka mudan ciddaa kale. Mar haddii aanu shaygiisa lacag aanu ka qaadanin, qofkiina uu kaco oo dee lagu soo dhaqaaqo oo deynta lagu leeyahay ay ka badato wuxuu hayo, qofka shaygiisii hela, aniga gaadhigaygi waa kan, aniga hashaydii waa tan, aniga gurigaygi waa kan, isagaa xaqule markaa inuu wixiisii qaato, dadka kale isagaa ka mudan. Waanu inoo sheegi doonaa. Xajriguna wuxuu ku yimaadaa dalabu isagu codso, waani xayira buu ilaa isgaran maayo, waan sillanahay. Dadka qaanta kulebaa mararka qaarkood dalbi kara oo odhan kara ninkani sidan uu u socdo ma garay, bal waxan yaree meesha yaalla si aanu intana noo dhaafinin, intanuun aanu qadhiidhqadhiidhanna ee noo xayirana waa la odhan karaa. Wuxuu yihi sheekhu: idaa xajara alxaakimu, xaakimku markuu xayiro calaa axadin qof biiflaasihi, caydhow iyo kiciduu kicay uu harab noqday daraaddeed, qadama wuxuu ka hormarinayaa cala alquramaa'i, dadka qaanta leh, mu'natahu, qarashkiisa ayuu ka hormaray fii xayaatihi, intuu nool yahay. Wa mu'nata tajiu in lam yastaqni bikasbin, waa haddii aanu kasab iyo shaqaysi iyo farsamo aanu ku kaaftoomin weeyi.
Wa mu'nata tajhiizihi, kharashka tabaabulshayntiisa ayuu ka hormarin bacda mowtihi, intuu dhintay dabadi. Wa mu'nata bayci maalihi, maalkiisa iibintiisa qarashkeeda ayuu ka hormarin, ka ujrati dallaalinkii dilaalka shaqadiisoo kale. Aw daynahu laazim ayuu wa daynahu laazim buu hormarin qabla alxajri, xajriga ka hor ahaa, in kaana bihi rahnun, haddii rahan uu leeyahay dayntaasi. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: idaa xajara alxaakimu, xaakimku hadduu xayiro calaa axadin, qof buu xayiray, oo muxuu xayiray? Biiflaasihi, dee waa falas iyo caydhow iyo kicid baa ku timi. Marka xayiraaddaa lagu sameeyo maxaa la samayn? Qadama, wuxuu hormarinayaa xaakimku cala alquramaa'i, dadkan qaanta kula wuxuu ka hormarinayaa oo qaybinta xoolaha wuxuu ka horraysiinayaa muunatahu, qarashkiisa, wixii qofkan masaariif iyo qarashkiisa, nafaqadiisa iyo radbeelkiisa iyo hoygiisa, dadkan quramada waa laga hormarinayaa. Hortu dee nafaqadiisii iyo masaariifdiisii wuxuu baraa isaga iyo cidduu masruufaya baa la siiy fii xayaatii intuu nool yahay, inta xoolaha laga qaybinayo. Leanna waxay leeyahay qofkani waa muusiro, waa qof maalqabeeno, waxayso milkigiisina weli kamuu bixin, markaa xoolihiisaa laga nafaqayn. Waase in lam yastakni, haddii aanu ku kaafdoomin, bikasbin, kasab iyo shaqo u laayiqa haddaanu ku kaaftoomin. Hadduuse qofkii shaqaysanayo, waa nijaaro, waa wastaado, isaga iyo cidduu nafaqaynayaba masaariibtooda waa soo helayaa. Hantidan markaa laga xayira dadka daynta kule ay haystaan, markaa waxba laga siin maayo. Waa fii xayaatihi, waa intuu nool yahay. Qadama cala munatahu fii xayaatihi in lam yastagni bikasbin. Wa qadama calayhim, quramada wuxuu ka horraysiin mu'nata tajhiizihi, mu-antii iyo qarashkii tabaabulshayntiisa, hadday tahay kafandiisii, maydhidiisii, aasidiisii, qaadidiisii, bacda mowtihi, intuu dhintay dabadii. Intii uu dhintay aan weli xoolihiisa oon la qaybin, hadduu dhintana xoolihii waa laga aasi, waana laga horraysiinayaa dadkii qaanta lahaa. Wa mu'nata bayci maalihi, waqadama waxa kaluu horraysiin mu'nata bayci maalihi, xoolihiisa iibintooda qarashkooda. Xoolihii waa la iibin, shay walba suuqiisaa lagu iibin. Hadday adhi iyo geel iyo lootay dee sayladaa la geyn, hadday gaadhi tahay macradadaa la geyn, hadday raashin tahay meelaha bakhaaradiiyo gawaadhida miyi u baxaysaa la geyn. Shay walba suuqiisaa la geynayaa ee meel qura la isugu wada keeni maayo. Dee tii maxay keenaysaa? Alaabtii in la qaado, cid iibisa in loo diro, cid ilaalisa in loo diro. Alaabtan iibinteeda lafdeeda qarash iyo hawla, qarashka iyo hawshaa xoolaha iibinteeda ku baxaysana wuu horraysiin. Wa daynahu laazim, dayn laazima hoogooday oo lagu yeeshay ama wax yacni iilasho u socda, yacni lusuumi laasimid u socda ayana wuu horraysiin, dayntaasoo qablalxajri xayiraadda ka hor ahayd. Laakiin waa in kaana bihi rahanun, haddii ay dayntaasi rahan leedahay. Hadday daymaa jiraan dayn rahan leh, waa la horraysiinoo qofkaa shaygu rahanta u haysay inta la iibiyo ayaa kan rahanta haysay dayntiisii la siin. Hadday wax ka soo hadhaanna dee hantidan xayiran baa lagu darayaa. Waxaa kaluu yidhi walbaayica, kii baayica ahaayee shayga iibiyey ayuu horraysiin bimabiici wuxuu iibiyey, in lam yaqbid hamanahu, haddaanu lacagtiisii gacanta ku dhigin, oo wajadahu bixaalihi, xaaladiisii isagoo ku sugan uu helo. Aw ama naaqisan, hadduu helo isagoo dhiman, naqsa sifatin, sifo nuqsaanteed, bian laa yufrada, waa inaan lagu gaar yeelaynin naqsiga bilcaqdi, waa inaan lagu gaar yeelaynin. Aw zaa'idan buu helay isagoo dheeraada, ziyaadatan mutasilatan, ziyaado la xidhiidhsan, ow munfasilatan ama soocantay, ow ama kaanad waxaa tahay aharan ziyaadadaasi ka khasaaratin, waaba caddayn maradii la caddeeye, Wuu la noqon markaa. Laakin ziyaadatu lmadkuura, ziyaadadan la soo sheegay, lilmuflisi, kaa mufliska ee cayroobay ayaa yeelanaya. Waxaa sheekhu yihi: waqadama albaayica bimabiicihi, kii wax iibiyey mabiicdiisiiyo shayguu iibiyey ayuu ku horraysiin. Waa in lam yaqbid hamanahu, haddaanu lacagtiisii gacanta ku dhigin, wawajadahu bixaalihi, shaygoo sidiisiina uu helo. Qof baa halkanisa soo taagay dayn leh, wuxuu leeyahay: anigu waxaan ka iibiyey gaadhigan, anigu waxaan ka iibiyey hashan, anigu waxaan ka iibiyey baloorhkan iyo booskanaan ka iibiyey dhulka ah, lacagtiisiina kamaan qaadan. Walam yaqbid hamanahu, lacagtiina kamaan qaadan. Wawajadahu bixaalihi, xaaladiisina waa ku helay. Waqadama albaayica bimabiicihi buu markaa mabiicdiisaasu ka horraysin. In lam yaqbid hamanahu, haddaanu lacagtii ka qaadanin, wajadahu bixaalihi, isagoo sidiisii ana shaygii uu ka helo, isagana waa lagu horaysa waxa shaygaagi qaadad wala ka baxa. Leanna waa sida xadiidkii saxiixa aan tilmaamaynay ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen uu ahaa: man adraka maalahu bicaynihi, qofka xoolihiisa lafdoodii haleelo ee hela, cinda rajulin aw insaanin qad aflasa, nin ama qof bini aadmi oo cayloobay agtii, fa huwa xaqu bi min hayri, isagaa dadka kale ka mudan. Bixaalihi buu yihi, isagoo sidiisii ah. Halkani way isku yar noqonaysaa, u fiirsada. Ow naaqisa naqsa sifatin, amaa wuxuu helay wuu ku noqonayaa hadduu bixaalihi ku helo. Ow naaqisa naqsa sifatin, ama isagoo nuqsaani ku timi, laakiin nuqsaantaasi nuqsaan xagga sifada unay tahay. Sifaduna maxay tahay? Nuqsaanta sifadu maxay tahay? Waa waxaan caqdi lagu gaar yeeli karaynin. Nuqsaantan ku timi waa waxaan caqdi lagu gaar yeeli karayn, keligii la iibin karaynin. Masalan dee addoon buu ahaayo gacan baaba go-an, mithaalku ina siinayo sharxu ka qadci yadin buu yidhi. Waxa lee waa nuqsaan xagga sifada ku timi. Marka laga eego xagga daatada haba lays yidhaahdee, laakiin xagga marka laga dee gacan keligeed lama iibin karo. Marka nuqsaanteedu waxay noqonaysaa nuqsaan sifay noqonaysaa. Ow zaa'idan ziyaadatan mutasilatan, ama shaygii wuxuu kordhay korodh la xidhiidha, oo masalan neef caata buu ka iibiyey, intuu beergeliyey buu dee labadii leekaaday intuu ahaa wuu ziyaaday, markaa waana ziyaada mutasiloo la xidhiidhsan. Aw munfasila, ama waa ziyaado ka soocan buu markaa ziyaadayo. Masalan dee hal bay haydoo hashi way dhasho, nirig ama nirig bay wadataa, taana wuu ku noqonayaa. Ow kaanad ziyaadadani waxay ahaatay atharan, raadun bay ahaatay, ka khasaaratin, waaba caddayn. Khasaaradu waa xilliyadaa hore ee dee wax waliba ay bidaayiga ahaayeenoo waxay dhahaan marayaha marka la sameeyo ayaa inta la qooyaabaa la garaaci jiray oo markaa la caddayn jiray. Marka khasaaradu waa caddaynta marada la caddaynaya intii la sameeyey kadib. Wuxu uhi laakiin ziyaada buu uhi, laakiin ziyaadadaas iyo dheeraadkaasi almadkuuratu ee lasoo sheegay lilmuflisi, kii mufliska ahaabaa yeelanaya, oo markuu isagu yeeshana dee quramadii baa yeelanaysa, dadkii qaanta kulahaa baa yeelanaysaa. Oo bal garanay dee marka ay munfasilo tahay garanoo ilmihii dee waxa la hadhaya kii markaa kacay baa la hadhaya. Markay ziyaada mutasila ama athar tahay sidee buu ula hadhayaa kii mufliskaa? Ilaa shaygii baayici ninkii laabaa la noqonaye. Waxay leeyihiin dee la hadhi kari maayo, oo iminka caddayntii marada la caddeeye kala hadhi kari maayo, naxniinkiina kala hadhi kari maayo. Haddaasuu odhanaya dee shariig unbuu ku noqola noqonayaayo. Masalan markuu ninkan baayicii la noqdo maradii masalan la caddeeyey, hadday qiimaheedii kordho oo khasaarada iyo caddaynta ay ku korodho, masalan markii aan la caddaynin 5 bay ahayd, markan uu caddeeyeyna waxay noqotay 6. Markaa shay maradii intuu wada qaato ayuunbaa qiimaheeda 6 meeloodoo meel, ilaa waa 5 iyo hale, Sudus qiimaheeda ayuu yeelanayaa oo laga soo jaraya ninkii baayic ahaayoo lagu darayaa hantidii dadkan quramada ah. Wuxuu yidhi fain kaana shaygan mabiicdii zaa'idan min wajhin naaqisan min wajhin, weji wuu ka siyaaday, wejina wuu ka nuqsaamay. Bal waadie fain kaanaa fi daati hadday yihiin, hadda ziyaadata ziyaadada waa celin, wa daaraba maca alghuramaa'ina binaqsi ayuu la qori ridan. Aw fi sifati, labaduba xagga sifaday ahaadeen, fa huwa lilbaayici iibiye ayaa u sugnaaday, walaa shay lahu fi naqsi waxba kuma leh, walaa calayhi fi ziyaada, ziyaadana waxbaba lagama leh. Aw kaana naqsu fi sifati ba ahaaday, wa ziyaadatuna fi daati bay ahaatay, aw ama fi lathari bay ziyaadadu ahaatay, falaa shaya lahu waxba ma leh, wa ziyaadatu lilmuflisi baa leh. Wa fii cagsihi, sidaa cagsigiina lahu rujuucu noqod buu leeyahay fi lmabiici inuu ku noqdo, waalmudaarabatu maca alquramaa binaqsi, iyo inuu la qori rito quramada nuqsaantaa. Waxaan wax weyne kusii jirin bay haddana fuqahadu aada u faahfaahiyaan ay u kala saaraan. Wuxuu yihi fain kaana shaygii mabiicda ahaa ee qofkani qofkan kacay ka iibiyey, ee markuu kacay dabeetana uu shaygiisii oo sidiisii helay, hadduu yahay zaa'idan min wajhin naaqisan min wajhin, dhinac wuu ka ziyaaday, dhinacna waa ka nuqsaamay. Tusaale ahaan oo kale waxay yidhaahdaan dee mithaalka addoon bay ku mithaaliyeenoo maanta addoon ma hayno, laakiin waxaynu ku mithaalinaynaa geed timbireed oo kale wuu dheeraaday. Dheeraanshahaasi geedkaasi uu dheeraadu weynaaday, dhinac waa ka siyaada oo dee xaabo badan ayuu yeelanayaa, dhinacna waa ka nuqsaanoo dee wuu midho yaraynayaa, oo waa ziyaadiya nuqsaan labadiiba ku wada jiraan. Bal waad eegaya ziyaadadaa dhinaca ka timi iyo nuqsaantaa dhinaca ka timi. Fa in kaana fi daati, hadday xagga daatada yihiin oo waxaan ziyaaday waa daato ama waxaan nuqsaamay waa daata, waa shay lafdii. Waa maxay shaygan uu iibiyey? Laba neefoo adhiya bay ahaayeen ama laba neefoo geel, laba shay wada socday ahaayeen. Mid baa dhintay, kii kalee soo hadhayna mid buu dhalay. Markaa iminka waxaa meesha yaalla ziyaada fi daat oo neef dhashay ah, wa nuqsaan fi daat oo labadii mabiicoodoo mid dhintay ah. Wuxuu leeyahay radda baayicu wuxuu celinayaa aziyaadata, ziyaadada wuu celin, macnaha wuxuu uga tegayaa weeye mufliska oo neefkan dheeraadka ah ee soo kordhay wuxuu uga tegayaa mufliskii. Wa daaraba maca alghuramaa'i binaqsi, nuqsaantan meesha soo gashay ee labadii shay uu ka iibiyey kan dhintayna qiimiha wixii ku hagaagayena wuxuu la qori ridanayaa dadka quramada ee qaanta ku leh. Shaygii ziyaadadahana wuxuu uga tegayaa mufliskii quramadaa yeelan shaygan oo markaa kii dee joogayna wuu la noqonayaa, kan markaa ziyaadadana wuu daynayaa, mufliskii buu daynayaa, kii ka dhintayna wuxuu la qori tuuranayaa dee quramadii buu markaa dhex gelayaa. Aw kaanaa fi sifati, labaduba waxay ahaadeen xagga sifada, nuqsaanta iyo ziyaadaduba waa xagga sifada un. Neef buu ka iibiyo, neefkii waa cayilo, geedkaas u leekaaday, waa ragaaday oo waa dhutinaya oo dhaqaaqi maayo, waa carajun wa simanun, waa nuqsaan iyo ziyaado, labadiibana waa sifa bay leeyihiin. Fa huwa shaygii mabiicda ahaa lilbaayici, kii baayic ahee iibiyey baa iska yeelanaya. Walaa shaya lahu fi naqsi, naqsintaa yar dhutintaa waxba ku yeelan maayo. Walaa calayhi fi ziyaada, yacnii naaxiddaa uu naaxayna wax lagaga leeyahay ma jirto. Markay labaduba ay fi sifati yihiinna xukunkeedu waa sidaa. Daraska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.